Anaga horta baahi waddankayna nagama keenine, colaada ayaa naga keentay.
Ilmihii jidka aan soo tagnay, waxaan kusoo qaadnaa waysanay, ilaa Balcad waa soo lugeynay.
Maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday u qareemida dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala deegaankaasi, kuwa oo u badan dad la daalaa dhacaya nolosha maalinlaha ah islamarkaana kasoo barakacay abaarta iyo dagaalada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen, ayaa maanta deeq bac roobaad ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danta yar ee kusoo barakacay kaamamka ku yaala deegaanka Garasbaaley. Gudoomiye Guuleed Cabdi Xuseen ayaa sheegay in maamul ahaan kaliya aysan awoodin wax ka qabashada xaaladda adag ee ka jirta deegaanka. Hay'adaha gargaarka iyo cid walba oo arrintani wax ka qaban karta ayuu baaq u diray gudoomiyuhu.
Waxaan maanta soo booqday dadkii shacabkii deegaanka ku noolaa oo barakaca ku imaaday oo maalmahan oo dhan iska daba imaanayay. Maantay ayaan waxaa soo gaarsiiyey baca yar oo dabaysha iyo dhaxanta iska xoogaa iskaga celiyaan, roobkiina oo bilaabo rabaan insha Allah. Haddana dadkan hay-adaha samafalka waxaan faraynaa inay Garasbaaley dadka dhibaataysan ee usoo guda gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu imaadaan dadkan dhibaataysan oo deegaankan soo degay oo maalin bishaan ilaa bishii ka horreysay aad iyo aad u soo degeen. Waxaan codsanaynaa ka maamul ahaan maamulka naga sarreeyey, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, isagana waxaan leenahay il gooniya inay dadkan loogu yeeshada hay-adaha samafalkan ay arkaan ee deeq bixiyaasha inay soo gaaraan kaamamkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Baahida ka jirto dadkan waa musqul la'aan, waa biyo la'aan, waa cunto la'aan. Waxaa ka jirto wax aan la garanayn. Isbitaalkii dadka maalin walba waxaa laga qaadaa shubankii, jadeecadii bilaabatay, jadeecadii ka bilaabatay iyo busbuskii. Maalin walba caafimaadka waa loo qaadaa, hadda MCH loo qaadaa subaxii inta dadku wax ka gaaraan. Sidaas laajilgeed waxaan codsanaynaa inay la soo gaaro deegaanka Garasbaaley.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaska la gaarsiiyey gargaarka ayaa ugu mahad celiyey maamulka deegaanka Garasbaaley garab istaagga ay u muujiyeen dadka danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala qaybo ka mid ah deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Waxaan ka soconahay anaga dad oo qaxooti ah nahay, beesha Xawaadley ayaan ka nimid. Muddo 15 cisho ah meeshaan aan ku dhawaataysanahay. Waxaa kaloo jira wax yaroo bariis ahoo adiga kulley dadkan tabarta hayso ay noogu kaalmeeyeen aan meeshaan ku cunuynaa oo isgaageersiin oo adiga kulley nafta kusasabasha ah. Waalidiinta waxay marka qaarkeed inay qadaan oo ilmaha ay wax geersiiyaan ay baasha naga taagan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, hadda waa barakeysanahay, bacaa nolo keenay, waa guddoomiyaha arrimaha bulshada qaabiliyo bacna siiyey. Waxa kaleentana Ilaahan ka sugeynaa. Marka dowladda waxaa cus u dureynaa inaan dhibaataysanahay, dad barakacaan nahay. Anaga horta baahi waddankayna nagama keenine, colaada ayaa naga keentay. Alxamdulilaah, waxaas Ilaahay keenay horta waa Ilaaha lagu mahadinaa. Waxaa kaloo jira magaciisa dadkana dhibaato dab waa shida la'yihiin, waxay dab ku shitaan ma haystaan. Waxaa inta loogu kari keli ay cunuyaan iyo biyahaasoo guddoomiyaha noo keenay. Baclaana maanta ka baxnay, baxageeda guddoomiyahana siiyey.
Barakacannahay, waa soo barakacnay, Xawaadleyaan ka soo barakacnay, rafaad, silac iyo rafaad, ilaa 7 biro jidku soo jirnay. Ilmihii jidka aan soo tagnay, waxaan kusoo qaadnaa waysanay, ilaa Balcad waa soo lugeynay, silac iyo rafaadaan ku namaanay. Hadda wiil oo intana gacan naga qabtay oo horaashin oo karinooyno, kaasaa ilmahayna hadda aan sii sooynaay aanu caawiyey. Hadda bacyadaa noola keenay, bacyaasha hadda maasha Allah aan hadda buushaalkayna oon saarona, macal alaabtayna kasoo qaxnay, macal dharkayna kasoo qaxnay. Waxaan haysano oo hadda ay yaraatay oo jirto ma jirto. Makasino meesha rafaad iyo colaad iyo meesha aan kala soo oradnay iyo madaafiic laisku garaacayaan aga soo baxnay.
Annaga waxaana horta dadka deegaankaan nahay, deegaanka deganaan nahay. Marka dadkan waa nagu soo barakaceen. Hadday nagu soo barakaceen, waxaan ku qasbanaanay annagu inaan qadayno, ayaguna ay qada waayaan, dhibaateena noo noqoto. Awooddeena marka waxay noqotay inaan xoogaa yaroo bariisa u karino. Bariiskaas annaga awoodnay, intaas bariis aan u karinaa, mana ku filno, laakiin waa dhiig joojinaan oga dhigaynaa. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in dadka ay ka sugaan hay-adaha samafalka gobolka Banaadir, dowladda, Intaba dadka inay soo gargaaraan, ay samafalka ay wax ka qayb qaataan dhibaatada meesha ka jirto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.